Assalaamu calaykum. Magaalo aan lahayn jidad iyo waddooyin shaaracyo ah, aan lahayn qiiq iyo kaarboon oo hal gaadhi aanu dhex marayn, aan lahayn waxyaabo neyjarka iyo dabeecadda waxyeelaya, haddana aan ahayn baadiye iyo tuulo ee ah magaalo, magaalo weyn oo qaadaysa ku dhowaad 9 milyan oo qof oo gudaheeda ku noolaan kara, haddana aan lahayn gawaadhi. Waa magaalo cajaa'ibteeda leh oo aan markan laga dhisaynin dhulkii la ammaani jiray ee loo yaqaanay Beerta Cadan, ama siday sheegteen iyagu ay ka dhigeen Beerta Cadan ee Yurub iyo dalkii fursadaha ee Maraykanka iyo meelahaas ee laga dhisayo saxaraha Carabtii lagu sheegi jiray dibdhaca iyo horumar la'aanta ee jaahiliinta iyo argagixisada ku tilmaana, gaar ahaan dalka Sacuudiga. The Line, magaalo cajaa'ibteeda wadata. The Line waa magaalo laga dhisayo dalka Sacuudiga, gaar ahaan aagga laga waday mashruuca Neom, waxaana ay yeelan doontaa meelo wax soo saar warshadeed iyo wax soo saar beereedba leh, madaar sida la qiyaasayo 40% madaarada magaalooyinka waaweyn ee caalamka si toosa ugu xidhnaanaya. Celcelis ahaana safarka diyaaraduhu uu 6 saac ku soo gaadhi karo. Waa magaalo meelo dalxiis loo yimaado leh. Waa magaalo aan loo dhisaynin sida aynu naqaanay ee guryaha loo dhisi jiray, ee tiknolojiyadda casrigaa ku tiirsamaysa, korontada iyo tamarta ay adeegsanaysaana sida lagu wado 100% waa tiis cusboonaysiisa ee dabaysha laga dhaliyo ama biyaha laga dhaliyo ama cadceedda laga dhaliyo ee aan kaarboonka sii deynayn, hawada iyo dabeecaddana aan waxyeelaynin, si badhaadhaha iyo caafimaadka aadamuhu ay u noqdaan ujeedka ugu weyn ee magaaladaas, in ka badan inta ay gaadiidka iyo isu socodka magaalooyinka waaweyn ee caalamka muhimka u ahi ay yihiin hadda. Magaaladaas The Line waxaa lagu qiyaasayaa inay noqoto layn dhuuban oo dheer. Tirada ayaynu ku fahmaynaaye, haddii aynu tir ahaan u sheegno, ballaceedu gebigiisuba waa 200 oo mitir, 200 oo tallaabo oo keliya. Yacni daqiiqad ayaad labadeeda daraf ballac ahaan isaga gudbi kartaa, laakiin dherarkeedu laynkaasi inta uu sii dheeraanayo ee uu sii taxnaanayaa waa 170 kilomitir. Aan ku celiyo, dherarka magaalada The Line inta uu sii taxnaanayaa waa 170 kilomitir oo dherer toosa oo qumaati ah la soconayo. Yacni waa wax ku dhow inta ay isu jiraan Burco iyo Hargeysi marka toos loo qiyaaso ee aan waddada Berbere loo sii marin, ama waa masaafada ay isu jiraan Muqdisho iyo Cadalle marka xeebta toos loo raaceel toos looga qiyaaso. Magaalo dherer ahaan masaafadaas ah, laakiin ballac ahaan 200 oo mitir oo keliya ah, joogga sarena waxa ay gaadhaysaa 500 oo mitir oo ay joogga badda ka sarrayso, waxaana ay qaadaysaa oo ku noolaan karaya 9 milyan oo qof magaaladaas. Waana mawduuc dhan kasta oo laga eegaba la yaabkiisa leh, sida uu qabo Maxamed bin Salmaan. Marxaladda koowaad ee mashruucaasi waxa uu dhammaanayaa 2030-ka, 320 bilyan oo doolarna way ku baxaysaa qaybtiisa hore. Markaasna ilaa 1.5 milyan qof ayaa magaaladaas ku noolaan karaya ama ku noolaanayaba. Yacni qaybta hore ee mashruucaas ee 7 sano kadib inay dhammaato la saadaalinayo waxaa ku baxaya 320 bilyan oo dollar. Guud ahaanba magaaladaas sida la qorshaynayana waxaa ku baxaya 500 oo bilyan oo dollar. 500 oo bilyan, milyan ma aha, 500 oo bilyan ba'daa laga wada hadlayaa. 500 oo bilyan oo dollar ayaa magaaladaas ku baxaya si dhiskaas qurxoon ee la yaab kale looga soo saaro. Haddii aad isweydiinayso qofka doonaya in uu hore u yaro socdo oo uu meel magaaladaas ka mida gaadhaa, sidee buu daraf ilaa daraf kale isaga kala gudbi karaa? Waxay qorsheeyeen in magaaladaas uu ka howlgalo tareen aad u dheereeya oo 170-kaas kilomitir daraf ilaa daraf 20 daqiiqo isaga gudbaya. Yacni 20 daqiiqo gudahood magaaladaas labadeeda daraf ku kala tegaya. Waxaana waxaas oo dhan si la isugu fadhiisiiyo oo ay isu waafaqaan loo xulanayaa dadyowga cimaarada iyo dhismaha ku sheegan iyo injineerada caalamka ugu caansan, si ay u noqoto magaalo aan loo kala hadhin. Waxaa loo qaabaynayaa qaab qof kasta oo magaaladaas degani wax kasta oo uu dalbadaa ay 5 daqiiqo gudahood ku soo gaadhayaan oo aanu raagsanayn. Sidoo kale meheradaha iyo xadiiqadaha qofku marka uu aadayo dhib weyn kuma qabanayso oo 5 daqiiqo gudahood ayuu ku tegayaa. Muuji sida ay waxaas u samayn doonaane. Waxay magaaladaasi labada dhinac ku yeelanaysaa muraayado kuwa laysku eego ee iskaatuska ah, taasoo sababaysa hadba deegaanka ku xeerani sida uu yahay inay muraayaduna muujiso oo halkaas qurux iyo islahaanshiyo midabeed oo ay dabeecadda kula falgelayso ay ka hesho. Waxa u sii dheer in magaaladaas loo diyaarin doono qaab cimiladeedu ay dhexdhexaad tahay sanadka 12-kiisa biloodba, oo aanay qabow lafaha jebinaya iyo kulayl madaxa kaa gelaya midna ahayn, ee dadka magaaladaas ku dhaqani ay 12-ka biloodba hal cimilo oo caadiya oo dhexdhexaada ku jirayaan, si nolosha bulshada magaaladaas iyo dhaqaalahooda la isugu dheelitiro, oo ku noolaanshaha magaaladaas iyo in laga shaqaysto la isugu dheelitiro. Marka magaaladaas dhismaheeda la dhammeeyo, waxaa markaasba diyaar ahaanaya 380,000 oo shaqo oo in laga shaqeeyo uun u baahan, taasoo camal la'aanta magaaladaas ka yaraynaysa oo dadka ku noolaanaya meel ay nolol maalmeed wanaagsan ka dhacsanayaan u samaynaysa.
Maadaama aagga magaaladaas iyo guud ahaanba mashruuca Neom laga wadaa uu cidhifka waqooyi galbeed ee dalka ku yaallo, waxaa shaqooyin badan ka helaya mashruucaas guud ee Neom dadka Urduniyiinta iyo kuwa Masaarida ah oo kumaankum labadaas dal ka soo kala jeeda ayaa halkaa shaqo ka bilaabaya. Waxaa sidoo kale aagaga labadaas dal ee ka agdhow mashruucaas ka bilaabmaya dhaqdhaqaaqa ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan u noolaynaya, maadaama isu socod iyo waxyaabo la mid ahi ay ka dhacayaan. Waxaaba ay Masar diyaarinaysaa dhul 1000 kilomitir square ah oo koonfurta saxaraha Siinay ah oo shaqaalahaas dartooda dhaqaale ahaan u noolaanaya. Dhankaas Masar in mashruuca Neom uu gaadhana waxaa ku baxaya 10 bilyan oo dollar. Mar haddii malaha Carabta Khaliijka lasoo hadal qaado, bilyanka ayaa laga hadlaaye, milyanka lama soo hadal qaado ee. Dhanka kalena Israa'iil, dowladda gumaysiga ee dhulkii barakaysnaa ee Falastiin haysata, maadaama ay isku magacaabayso inay tahay dowlad tiknolojiyad ahaan horumarsan, shirkado waaweyn oo tiknolojiyadeed ay saldhig u tahay Tel Aviv sida Apple iyo Intel oo kale, tiknolojiyaddu dakhliga guud ee dalka 30% ay ka tahay, in mashruucaas saami ay kaga howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan laga siiyo. Balse maadaama aanu xidhiir diblomaasiyadeed oo xooggani ka dhexaynin Sacuudiga iyo Yuhuuddaas, way adag tahay in ay saami ka helaan, inkasta oo malaha aanay deynayn oo ay wax uun ka dhacsanayaan. Waxauu mashruucaas Neom iyo magaaladaas Dallayn dhismaheedu ka agdhow yahay kanaalka Suweys ee halbowlaha dhuunta ah u ah caalamka oo dhanba, halkaasoo isagana Masar ay doonayso inay dhankaas uga faa'iidaysato oo ay iyaduna dalxiisyo dhankaas isaga diyaariso. Si ay ahaataba, magaaladaas warkeeda iyo iclaaminteedu markii uu si rasmiya u baahay sanadkii dhammaaday ee 2022-ka, waxaa dadweynaha caalamku ay u qaybsameen sida ay asxaabta komentiga muuqaalkan ka bixinaya u qaybsamayaan, intaa bacsan oo soo dhoweynaysa oo u arkay inuu yahay mashruuc isbeddel weyn caalamka ka samayn doona, tallaabooyin laga cabsanayana lagu qaadi doono, adduunkana hannaanka dhismihiisa iyo nidaamka deegaamayntiisa ee magaalooyinka qaabka loo dhigayo iyo master bilaanada wax badan ka beddeli doona, horumar ugub oo aadamuhu uu ku faanayana noqon doona. Halka qolo kale oo baasaysanaysay ay ku tilmaamaysay in ay magaaladaasi tahay riyo carruurnimo iyo qof soo jeeda oo riyoonaya ee aanay wax dhacayo oo suuragala ahayn, Carab iska naaxday oo lacag si ay tidhaahdo garan weydeyna ay lacagtaas iskaga kala yaryaraynayaan. Magaalo sifooyinkaas leh in la dhiso oo ay dad ku noolaadaanna ay habeenkii xalay ahaayoo tegay tahay. Aragtiyahaas laga kala aaminsan yahay labaduba waa suuragal, oo waa mashruuc aan in la suuraysto in laga dhabeeya adkayn oo suure ah marka loo eego heerka casriga iyo ilbaxnimada ee ay tiknolojiyaddu marayso. Dhanka kalena waa mashruuc ay adag tahay inuu caqliga aadamuhu aqbalaad buuxda u yeesho oo isaga oo aan arag uu ku qancaa. Waxaana warkaasba ka hadhay inta muddadaas la qabtay la gaadhayo, oo mashruucaas waa la bilaabayba, oo dhowaanahanba Sacuudigu bilowgii dhismihiisa iyo dhulka in la diyaariyo ayuu ku jiray. Dhanka kale, mashruuca weyn ee guud ee Neom waa mashruuc ka kooban magac ahaan laba qaybood oo isu tegay oo kala ah Neo oo afka Gariigga lagu yidhaahdo cusaybka ama waxay jadiidka ah, iyo miimka dambe oo u taagan mustaqbal, yacni mustaqbalka cusub. Waana mashruuc gebi ahaanba tiknolojiyad ku dhisan oo ah beer tiknolojiyadeed oo wax kasta oo magaalo ay u baahnaydba si ka fiirsila loogu diyaarinayo. Si ay ahaataba, waxyaabaha ugu badan ee habsocodka sooyaalka caalamka wax ka beddelay waa isbiimeyn iyo muqaamaro la sameeyey. Markab mar walba xeebta iyo deegaanka ammaankaa joogaana halis ma galo oo ma qarqoomo, waxna ma soo kordhiyo ee dekedda ayuunbuu cusleeyaa. Isbiimaynta iyo marmar in sidaas weyn halis loogu badheedho oo risk taker la noqdaa waa waxa nolosha halkan soo gaadhsiiyey. Magaaladaasna insha Allah bal dhanka warkeedu uu dhaco waxayna noolaadaa waynuu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum